Hadda kadibna waxaa laga yaabaa in qof si halis ah ugu dhaawacmo amaba uu ku dhinto howlgalladan socda. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kale lix wiil oo dhallinyaro ah oo maqaayado Soomaali ah iyo meel u dhow masjid shalay laga qabtay magaalada Seattle ee gobolka Washington State. Howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalada Columbus, Ohio, oo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyaha lagu qabtay, dowladdu ay ku bartilmaameysanayso dembiilayaasha kuwa ugu xun iyo dadka sharci la'aanta inay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo weliba Minneapolis. Waxaa la arkaya xitaa dad muwaadiniin Maraykana in la qabtay, qaarkood la xiray, kuwana sidoo kalena muddo su'aalo la weydiinaya. Haddaba maanta waxaa shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha gobolka Tim Walz, waa gobolka Minnesota, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, maayarka magaalada St Paul Melvin Carter, qaar ka mid a xubnaha dimuqraadiyiinta ee baarlamaanka gobolka Minnesota ku jira iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaamiye diimeedyada. Waxaa hadallo kulul halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Hadalladiisu waxa uu inta badan ku bartilmaameysanayay Madaxweyne Trump. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa markii uu ka hadlayay howlgalladan ay ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinkaasi toddobaadkii afraad, iyadoo hadda muddo bil ah ay ku dhow yihiin. Waxa uu yidhi arrintan lagu bartilmaameysanayo bulshooyinka kala duwan ee gobolka Minnesota degan waxa ay khatar gelinaysaa dad Minnesota u degan oo aan waxba galabsan, xitaa ciidamada ammaanka sugaya ee booliska ayay khatar gelinaysaa. Marka wuxuu yidhi maamulkan Trump hadda nooma yeerin karo waxaan ilaalinaynaa ciidamada ammaanka sugaya, maxaa yeele, ayuu yidhi, dadkii January 6 sanadkii 2021-ka, Trump taageerayaashiisii ayuu ka hadlayaa, markii Kongareeska ay weerareen, dadkii Kongareeska weeraray. Trump waxa uu leeyahay micnaha adigii dadkaada ku amray inay Kongareeska weeraraan, islamarkaana khatarta geliya ciidamo boolis, uu yiri, oo qaarkood ay saaxiibada yihiin gudoomiyaha gobolka ayaa dhahaya. Marka dadkaasi nooma yeerin karaan, ayuu leeyahay, in ammaan ay sugayaan. Sidaas darteed waxau yidhi naloo maamulka nooma yeerin karo in iyagu ay badqabka dadweynaha ay wax ka qabanayaan. Wiil Soomaaliya oo shalay ciidamada ICE istaajiyeen oo sidoo kale goobta joogay ayuu soo qaatay, isagana waraysi aan la yeelan doono oo aan idiin soo gudbin doono. Wuxuu yidhi shalay ayaa la qabtay, waana la haraasgeeyey, su'aalo ayaa la weydiiyey isagoo shaqadiisa usii socda. Marka waxa uu sheegay waxa aan Minnesota, ayuu yidhi, dadka dambiilayaasha ah waan maxkamadaynaa, dacwad ayaan ku soo oognaa, ayuu yidhi, inaga oo aan eegaynin midabkooda amaba halka ay ka imaadeen amaba in ay sharci leeyihiin ama aysan sharci lahayn. Marka waxyaabahaas aan idiin soo sheegay, ayuu yidhi, anagoon eegaynin ayaa qofku haddii uu dembiile yahay gobolka Minnesota dembigiisa aan ku soo oognaa. Koley wuxuu ka hadlayaa arrimihii Soomaalida iyo lacagihii la luunsaday. Marka waxa uu sheegay annaga ma ogolaanayna, ayuu yidhi, in communitygeena arrimo siyaasadeed loo isticmaalo. Wayna iska caddahay, ayuu yidhi, waxa madaxweynahan uu samaynayo, maxaa yeele waxa uu dagaal kula jira, ayuu yidhi, gobollada dimuqraadiga ama siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan. Sidaasi darteed ayuu communityyadan kala duwan uu u qalqalgelinaya. Waxaana uu sheegay dadka siyaasad ahaan isaga aysan taageersanayn ama raacsanayn siyaasadiisa ayaa waxa uu doonaya in uu target garaysto communitygaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay Trump inuu doonayo dadka inuu ka weeciyo dembiyada uu isagu galay oo hadda la baarayo. Marka gudoomiyaha gobolka Tim Walz oo arrimahaasi ka hadla, marka dowladda federaalku ay dadkeeda soo weerarto, ay ku soo qaaddo weerar ka dhan ah dadkeeda, ayuu yidhi. Sidoo kalena tani waa waxa dhaca, ayuu yidhi, marka la target garaysto community ama bulsho iyadoo faa'iido laga raadinayo siyaasadeed ayuu ula jeedaa. Tanina waa waxa dhaca, ayuu yidhi, marka la iska indhatiraya xaqiiqda jirta. Sidoo kale waxa uu yidhi arrintani waa waxa dhaca marka aan la qaran doonin hadda wixii ka dambeeyo qofku in uu cadaannimadu ay sarreyso. Waa tii Axaddii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka shirkii Turning Point USA oo ninkii cunsuriga ah ee la dilay September eena lagu dilay Utah uu iska lahaa, haddana xaaskiisu ay madax ka tahay ee Turning Point USA, khudbaddii uu ka jeediyey waxa uu yidhi qofku cadaanka ah hadda kadib ma ahan inuu raaligelin ka bixiyo cadaannimadiisa. Macnaha waxa uu leeyahay ba waddankan cadaan ayaa iska leh, cadaanta ayaa sarreyso. Marka gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu leeyahay hadda waxay u muuqataaba inaanba la qarinaynin in cadaannimada lagu faanayo oo maamulkani uu bannaanka dhigtay. Waxaana sidoo kale uu sheegay hadda waxay ka hadlayaan fikraddaasi ah in qofku cadaannimadiisa uusan raaligelin ka bixin sidii markii hore dhici jirtay. Sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay, qof kasta oo ku jira qolkan waa ogyahay waxa ay samaynayaan, laakiin waxa uu yidhi arrintan nagu filan hadda kadib. Waxa uu yidhi Ma doonayna in arrintan ay sii socoto. Waxaanan doonaynaa inaan ilaalino, ayuu yidhi, communitygeenna iyo dariskeenna. Qofku ma ahan inuu ka cabsado in caruurtiisa uu iskuul u diro amaba uu booqdo goob ganacsi ama sidoo kalena meelaha cuntada laga soo qaato uu cunto ka soo qaato. Marka wuxuu yidhi, hadda waxaan xaqiijinaynaa in meelahaasi oo idil ay noqdaan meelo nabadah, dadku ay tegi karaan, islamarkaana aan xaqiijino qofku inuu samayn karo wixii uu rabo. Gudoomiyaha gobolka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
This is what happens when your own federal government wages war against you. This is what happens when they target communities for their own benefit. This is what happens when they scapegoat. And this is what happens when they no longer hide the idea of white supremacy when you hear the Vice President of the United States talk about now white people won't have to apologize for being white. That's never happened once in my whole damn life. And I think everybody in this room knows what they're doing. So we're here today to say enough of this. We're here today to stand that Minnesota will protect their neighbors, to tell those folks who are out there who are too scared to send your children to school, who are too scared to visit a local business, who are too worried about maybe picking up extra food during the holidays at the food banks. We will do all we can to make those corridors safe for you, to make sure you're able to do what you need to do.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey oo isaguna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu yidhi waxa ay ku marmarsiyoonaysaa dowladda federaalka in heerka dembiyada ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul uu aad u sarreeyo, laakiin wuxuu yidhi arrintaasi horay ayaan dowladda federaalka isaga kaashanay, heerka dembiyadana hadda waxa uu marayaa meeshii ugu hooseysay. Marka ma ahan in hadda ay ku marmarsiyoodaan in ay diiradda saarayaan in ay dembiga wax ka qabanayaan magaalooyinkaasi ka jira. Waxaana uu sheegay in la xiro qof muwaadin ah oo Maraykana, islamarkaana lagu bartilmaameedsado midabkiisa, ama inuu Soomaali yahay ama inuu Latino yahay, ama haweeney uur leh dhulka lagu jiido. Waa toddobaadkii hore markii haweeneydii uurka lahayd dhulka lagu jiidayey. Arrintaasi waxa uu yidhi ma ahan arrin loo dul qaadan karo. Waxaana uu sheegay in communityyadan loogu marmarsiyoonayo heerka dembiyada ayaan hoos u dhigaynaa iyadoo midabkooda inuu Soomaali yahay ama Latiin uu yahay lagu bartilmaameysanayo. Waxaana uu sheegay hadda inuu cabsi weyn ka qabo, uu aad uga walaacsan yahay in sida ay wax ku socdaan ay ka dhalan doonto in qof uu dhaawac khatarah soo gaaro amaba qof uu geeriyoodo. Marka waxa uu sheegay in hadda qaabka ay wax ku socdaan arrintaasi ay ka dhalan karto. Wuxuu yidhi mana awoodno inaan lumino xubin ka mid ah bulshadeenna oo arrintan darteed aan u lumino, maxaa yeele waxaa jira dad iyadu communityga uu is abaabulay, waxaa jira oo markasta oo ICE ay meel.